Kulan kooban oo xalay ku dhex maray magaalada tan Nairobi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo sii xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyey, halka iskaashiyada ay sameynayaan labada dal oo madaxweynaha Kenya maalmo kahor uu ku qeexay inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee miro dhalay dhammaanba heshiisyadii la wada gaaray. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Kithure Kindiki barihiisa internetka uu ku baahiyey qoraallo uu ku sheegayo in kulankaasi uu ahaa mid labada dowladood lagu sii xoojinayay xiriirkooda diblomaasiyadeed, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoo safar uga yimid Qaahira kuna sii jeeday Muqdisho, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya isagoo ka baxayay magaalada tan Nairobi kuna sii jeeday Maputo, Mozambique, halkaasi uu uga qaybgalayo xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Mozambique. Waxaa Kindiki uu sheegay in Soomaaliya aad iyo aad uu ugu faraxsan yahay wada shaqeynta iyo iskaashiga ay la leedahay Kenya, islamarkaana wasiir Axmed Macalin Fiqi ay si toosa uga wada hadleen in la labalaabo dhammaan xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo isdhexgalka labada shacab. Kindiki iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa isla gartay in kulamo kan ka ballaaran ay yeeshaan, islamarkaana labada dowladood isku soo dhawaanshiyahooda markasta diiradda la saaro. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda uu kobciyey tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safaradii ugu badnaa ku yimid dalkan, safaradaasi oo ahaa kuwo maqaamkoodu aad uu u sareeyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.